Gaara marka waxaan rabnaa meeshan waxaan ugu nimid anigoo ah Cabdinuur Axmed Cali iyo aniga iyo Sheekh Maxamed Axmed Maxamuud oo isna dhinacayga fadhiya, inaan saddex noqdadood inaan halkan kaga hadalno, oo ugu horeyso dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood habeen hore oo lagu dilay dadka deegaanka qof ka mid ah, kadibna dadkii shacabka ahaa ay dhibaato iyo ka sameeyeen arrintaa godood ka sameeyeen, kadibna dad kaloo fara badan noloshoodii ay galaafatay iyo hantidoodii iyo maaragtay iyo maaragtay isha kabacdina ay dhaawac iyo dhimasho iyo burbur hantiyeed intaba ay ka dhalatay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: bacda acuudu billahi min ashaytaan, wa min annaasi man yacjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayashhadu allahu calaa maa fii qalbih wa huwa aladu lkhasaam waidaa tawallaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad waidaa qiila lahu ittaqi allaha akhadathu alciza bilismi faxasbuhu jahannam wallahu laa yuxib faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad buu ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Dadka waxaa jira dad arladan markuu hadlahayaan hadalkooda aad iyo aad ula yaabaysid, qalbigiisa wuxuu ku jirana ay tahay wax maaragtay ii sheeg aana waxba ilaahayna xaal qalbigiisa ogyahay, doodyahana ah. Hadduu arlada ujeensadana arladan fasahaadinahaya, beeraha burburinahaya, dhirta burburinahaya, dadka laynahaya. Ilaahayna ma jecla fasaadka, ma jecla. Haddii qofkaas la yidhaha war ilaahay ka baqna, aad iyo aad buu xanaaqahayaa, aad iyo aad buu xanaaqahayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kaas waxaa la yidhi waxa ku filan oo ilahay ku filan waa naarta jahannaba. Ilaahna waxa weeye ii sheegeen ilaahay baana subxaanahu wa tacaala baa ilaahay wuxuu yidhi meel la tago oo meesha ugu xun waa jahannaba baa oo gogol noqota. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tabdiqi lfasaada fi lardi in allaha laa yuxibu lmufsidiin. Arladan ha ka raadinina xumaan, ha u raadinina. Markuu ilaahay hagaajiyey kabacdi subxaanahu wa tacaala, ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dadkaas arlada xumaynahaya, dadka muslimiinta ee abriyada si aan xaqdarraa ku dilahaya, dadka maaragtay ummadda islaamka dhibaataynahaya, dadkaas waxa weeye ilaahay wuxuu u ballanqaaday naarta jahannaba inuu gogol uga dhigahayo subxaana wa tacaala. Marka annagu maadaama aan culummadii nahay, si gaara culummada mu'asasatu Al-Irshaad, si gaara culummada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan rabnaa inaan halkan kala hadalna dadweynaha reer Puntland iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo in allaale inta wax garanaysa oo caqliga leh oo diinta leh oo cilmiga leh iyo in kasta. Waxaan leenahay midda koobaad, waxaan leenahay reer Puntland, waxaan leenahay maanta amnigaanu haysanno inteena kale een reer Puntland ah oo aan gobolkaas ku jirin, horta waa amnigeenna inaan iska khasaarin oo aan iska fasahaadin oo aan amnigeenna ka wada shaqaysanno. Amnigaa nagu wada filan, asagaa dan noo ah. Waxa weye waxyaalaha kale hadda la sheegsheegayana waxaan leenahay dadka ha ka waantoobeen dhib inta hadda haysata oo haddana haysata ama Soomaaliya wada haysata ayaa nugu filan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye, insha Allah sheikha faahfaahin doone, waxa weeye ii sheegeen maadaama dad muslimiina maalin walba waxa lagu dilaya aan la garanayn, xataa gobollada kale waxaa ka dhacday waxa lagu dilay dadka waa liqana, laakiin meeshaas gobolkaas dadka degan waxay ay hoy iyo macnaha u noqdeen, ay waxay u noqdeen dhibaato dil joogto ah oo aan loo kala dayayn, aan loo abdayayn. Habeen walba qof baa laga dilaa dhowr cisho markii la joogaba. Qofka waliba dadka ugu wanaagsan baa intii la dhex fiiriya ba qofkaasaa laga soo qabtaa, waa la dilaa. Sida loo dilay la garan mahayo, cidda dishana la garan mahayo. Hadha marka la isweydiiyo arrintaas waxaa u egtahay dadkaas inay u dulqaadan kari waayeen. Haddana markii dadka u dulqaadan waaya iyagina waa la laynaya. Marka waxaan leenahay dadkaas iyo dadka maamulka ka ah inay marka koowaad ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, dadkaasna dhibta haysata inay waxa weeye marka koowaad iyagu ilaahay u noqdaan, kadibna waxa weye dadkooda caqliga leh iyo dadkooda cilmiga leh inay dib isugu noqdaanoo xaaladdan dib uga fakaraan, inayna maaragtay ilaahayna laga boqo, amnigana aan la dhibaatayn, dadkana hantidooda aan la burburin. Laakiin amniga waxa weye qof walbaa ku noole in amnigooda dadkaas sidii loo sugi lahaa ama ayagu ay u sugan lahaayeen inay iyadu ka shaqeeyaan baa horta baaqeena koobaad yahay. Qodobka labaadna waxa weeye Garowe iyo dadka aaggiisa degan waxyaalaha la sheegsheegayo in waxa weeye dhibtaa la iska daayo, iyadana waxa weeye dadkaas laga baxo. Qodobka saddexaad oo aan meeshaan u nimid, insha Allah sheikha aan qodobadaas faahfaahin doona, waxa weeye maadaama sanadkii dhammaaday dad badan oo waxaa jira qalbiga ka jiran, dad badanoo waxaa jira gaalada jecel, dad badanoo waxaa jira waxa weeye aan diintooda ku kalsoonayn. Hal ilaahay wuxuuna siiyey ciiduuna siiyey. Marka ciidaha ilaahay na siiyey subxaanahu wa tacaala waa ciidul carafa iyo ciidul adxaa iyo ciid la yihahdo ciidulfitri iyo ciido kaloo maalinta jamcadoo kaloo lamida iyo waxyaalo kaloo aroosyada iyo waxaas aan tagno.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xumaanta iyo baqiga iyo Kirismaska iyo waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala nooma tashriicin, noomana jidayn inaan qofkii oo naga mid oo arrintaa ka qayb galana isagu og oo og inaan maarata arrintaa ogna khatar buu diinta Islaamka kaga jira inuu bannaanka ka tago. Insha Allahu tacaala hadalkayga anuma badinahayo, insha Allah sheikha faahfaahin doona. Waxaan rabnaa mujtamaca Soomaaliyeed dadkooda caqliga leh, hadday noqoto xildhibaanada Soomaalida, hadday noqoto waxa weeye xildhibaanada Puntland, hadday noqoto maamulka Puntland, hadday noqoto kuwa Somaliland, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Arrintan dadkan dhibaatada lagu hayo iyo sidii laga maaragtay laga daayo oo dadkooda intooda caqliga leh ay dib isugu noqdaan, oo waxaana qof dulmi ku jiri jira ma jiro. Sanad walba qof dad macnaha 14 sano wax ka badan dulman, waxa dadka dulmiga laga daayo oo dilka laga daayo oo waxa weye dadka noloshooda iyo qofkay rabaan waxa weeye ay maarata dadku isxukumaan oo qofkay rabaan xukunka u dhiibtaan baa fiican. Laakiin qofku inuu islaamka in la dilo oo loo dilo wax waxba uusa ka ogeyn ma bannaana. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka madaxda waa dadkaas inay u istaagaan oo Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala oo mas'uuliyaddooda gartaan oo dadkan waxa weeye xal loo sameeyo baan anu baan ku talinaynaa insha Allah.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.